أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran channelkeena Fatima Muna Channel. Maanta waa vlog, waxaynu dhex maraynaa bartamihii magaalada Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda iyo wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo jawiga fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Stress la-aanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawi xasilooni iyo deganaanshiyo leh, maasha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii wadanku waa wax aada qaali u ah, maasha Allah. Qof qurbo ku raagay unba og wadanka iyo ciiddaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iska leedahay Ilaahay kasakow qiimaha iyo maaragtay wanaagga ay leedahay. Allahuma laka alxamdu walmina. Alxamdulilah, Ilaaha wadan fiican ina siiyey. Ilaahayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, inoo xafido. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa arkaysaan horumar badan, dhismoyaal badan ayaa maaragtay ka socda magaalada. Aad bay magaaladu u shacan iyo qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah barakeeyo, maasha Allah. Waxa weeyaan National Bankigii, waxa weeyaan videoyo yaroo goosgoosa oo markaan aan baxay maaragtay aan soo duubo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkaysaan, waxa weeyaan hawadeenu hawo cajaa'iba runtii. Allahuma laka alxamd. Kulayl ahayn, qabow ahayn, markasta kelmadda waan ku celceliyaa yacni, waayo waxa weeyaan markaad ka timaadid meel baraf leh amba meel dabaylo badan iyo dhaxan, yacni runtii waad qadarinaysaa maaragtay, oo qiimo weyn ay kula yeelanaysaa hawada macaan. Meeshan waa madaxtooyadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baabuurkaanu wadano daaqadiisa amba maaragtay muraayadiisa hore ayaa dhibca dhibca ku yaalaano, markaa si fiican waxaa laga yaabaa inay sawirka loo arkayn amba waxaas maaragtay idinka hor yaalo sawirkiiba. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, nimco weeyaan. Allah inoo barakeeyo wadankeena. Waxa aanu nimi iminka Motherland Supermarket loo yaqaano, oo supermarket maasha Allah wax walba haya ah, si kale kuma garatida, wax walba haya, maasha Allah. Everything ayuu hayaa, maasha Allah. Cuntooyinkii kala duwanayd. Halkaa waxaa ka arkaysaan toyskii caruurta, baaskiiladii yaryarayda caruurta, maxaa hayday, waxyaabo electronic, waxyaabaha yaryar kijada maaragtay, kettleka iyo waxyaabaha yaryar kijada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba ayuu hayaa, hadday tahay cuntadii kala duwanayd, hadday tahay mashiinada yaryar ee maaragtay guriga looga baahan yahay, haddii ay tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtii nadaafadda, saabuunihii kala duwanaa, amba ha ahaato tii maaragtay personal hygiene-ka ee qofka baniaadamka isagu isticmaalaya, amba ha ahaato tii guriga lagu nadiifinaya kala duwanayd. Sidoo kale halkan waxaanu ka arkaynaa caanayaasha maaragtay ah powderka oo kala noocyo duwan, qaarna dibadda laga keenay, qaarna dalka lagu sameeyo, maasha Allah. Marka waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii haddii aan qiimayaasha waxooga idinka maaragtay dul maro, dabcan shay shay qiimihiisa iminka uguma sheegi karno, waayo dee supermarket dhan oo weyn baynu dhex soconnaa. Laakiin xaqiiqatan alaabta dibadda laga keenay waa qaali. Marka haddii aad wadanka usoo guurtid, waa inaad isku daydid inaad adapt garaysid cuntada maaragtay maxalliga ah. Annagu weli taas maaragtay waa runtii waanu ku liidanaa. Marka supermarketyaduna runtii maciishada way qaaliyeysiiyaan, laakiin waxaa fiican in runtii cuntooyinka wadaniga ah ee fiican ee hygieniga ah ee maxay ahayday aan factory iyo maaragtay chemicals iyo maadadaha lagu ilaaliyo inayna expire garoobin iyo waxaasoo dhan saafi ka ah in la isticmaalaa runtii fiican. Laakiin waxaan kola daasad lagu soo shubayo ama talaagad la gelinayo ee maxay ahayday packaging ku jira ee factoriyadu soo sameeyeen. Halkaas waa farmasi yar, waa laga fiicanyaan ka wadaa. Halkaas waa farmasi yar.
Farmasigaas wuxuu hayaa, saa u arkaysaan, dawooyinkii faytamiinada, waa vitamins kala duwan, qaar liquid ah, qaar kiniin kiniin ah. Inaan ku noqdaabaan u baahanahay oo vitaminadaas aan qaar ka soo iibsado insha Allah. Halkani waa dawooyinkii madaxa iyo hygiene-kii, maaragtay, waxyaabihii maaragtay cosmetic-kii dumarka, laakiin taas waa xagga kale. Dhinacna waa cornflakesyadii kala duwanaa, shaahi, caleentii shaahi, Liptonkii oo iyaduna kala duwan. Marka waxa weeyaan halkani waa, waxaan u malaynaya nacnac iyo crisps iyo waxyaaba noocaas inay tahay, waxyaabaha snacka. Kuwani waxa weeyaan iyaguna waxyaabihii cerealkii kala duwanaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, runtii waa wax walba haye. Duhur bay ahayd, waqti kulul oo duhura. Marka waxay sameeyeen layrarka supermarketku baktiisnaa, way deensanaayeen. Marka markii hore umaba fiirsane, mar dambe oo aan already wax sawiray ayaan u fiirsadayun. Marka way iska baktiyeen layrarka, waayo albaab weyn buu leeyahay oo yacni cadceedu kasoo gelayso. Marka imikana waxaynu nimi qadadii iyo hudheel isaguna ku yaala magaalada Hargeysa, maasha Allah, runtii ah one of my favorite hoteelada maaragtay, amba hudheel. Inagu dadkeena hudheel un baynu niraahdaa maca restaurantka, laakiin xaqiiqatan waa restaurant. Cuntada ayaa laga cunaa, cunto aada u fiican buu hayaa. Haddana cuntada waxa ka muhiimsanba xataa mataqaanin, cuntadu ha macaanaato, meelo badan ba cuntadu macaan tahay, laakiin meeshan waxay kaga sii duwan tahay waxa weeyaan garden qurux badan oo wada dhir ah oo maaragtay aada u jawi fiican ayay runtii leedahay. Waa very relaxing, amba maxaan idhahdaye, waa meel aad runtii niyadda maaragtay kugu degayso, aad ku nasanaysid, xasilooniyo degenaanshiyo, indhuhu ku raaxaysanayaan quruxda iyo cagaarka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka restaurantkan aad iyo aad baan u jecelahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Steak House baa la yidhaahdaa, Steak House baa la yidhahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hargeysa Steak House inuu ahaa magaciisa baan jeclahay, maasha Allah. Fish and Steak, inantayda yareyd baa isaxaysa, waa iska ogtihiin xasuusta waalidiinta, xasuustooda saa uma fiicna, ciyaalka ka xasuus fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyada ay maqlaysa iminka markaan codka dul saaray, waxay leedahay Fish and Steak House. Marka waa Fish and Steak House. Marka Hargeysa timaadaan insha Allah waa ka warqabi doontaan meeshaas. Waa meel runtii aada iyo aad iyo aad anigu aan u jeclaaday. Qiimahooda waa iska qiimo macquula. Waxaan aada uga helay bariiska iyo hilibkooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Sideedana anigu waxaan ahay dadka bariiska jecel, bariiska, baastada. Bariiskaan aada u jecelahay. Dadkeenu waa amba bariis amba baasta, dee waa iska ogtihiin. Baradhada iyo waxyaabahaas dadka Yurubiyaanka ah kolley inagu on the side of cuntadaynu cunaa, laakiin badanaa uma cuno inay tahay cuntadii rasmiga ahayd. Marka laakiin waxa weeyaan restaurantyada Hargeysa dhammaan bisado ayaa ka qaraabta. Yacni waxa weeyaan bisaduhu saase ciyaalkiibaa u tuuraya hilibkii. Bisadu ku dayn mayso intaad wax cunaysid, miyaw bay ku leedahay, waxay rabtaa inaad wax usoo tuurtid. Kadib ciyaalkiibaa ayaa iyaguna, ana waaba ka baqaaba bisadahana, waxaan is idhahdaa bilow ay ku qaniinaanba. Cagihii baan maanta dhan kolba sare u qaadayay intaan kursigaa ku fadhiyay. Marka bisadahana ayaguna dhinacooda cashadooda freega amba qadadooda freega halka ay ka helaan. Lafihii baa loo tuuray. Marka waxa weeyaan ciyaalkayga aada u xayawaan jecel. Isku ogtiin ciyaalka qurbaha laga kaxeeya way xayawaanaad jecel yihiin. Markaasay maantoo dhan bisadihii naga dhammaan waayeen. Bisadaha waxa aan ka ahayn restaurantkani aniga wuxuu leeyahay top top restaurant, maasha Allah. Cuntadii aanu cunay, aanu dalbanay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa taa, waa bariis, hilib maaragtay xaniid ah. Ciyaalku waxay dalbadeen chicken bay dalbadeen, chicken legs bay dalbadeen. Waxa ay bariiska ay barbar dhigeen khudrad yar, baradho yar, carrot yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii cunto aada u macaan oo si wanaagsan loo kariyey ayaa ahayd, maasha Allah. Dad kuugag ahoo dee professional ayaa sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Annaguna maalin dhan baanu soconay oo aanu magaalada dhex soconay oo markaa Waxa weeyaan qofku markuu gaajoonayana dee cuntadu extra ayay ula macaantay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa weeyaan Fish and Steak House ayaa la yidhaahdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan uga helay. Intaynu ku kulmi doono program kale, khayr iyo barwaaqan idin dhaafay.